Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Duufaanta dhallinyarada ayaannu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna, wuxuuna u badan doonaa siyaasiyiinta qoraalladooda ee kala duwan ee caanka ah oo ma arkayse naqdiyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya jimcihii uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada, kaasoo dhallinyarada Soomaaliyeedna uu ku weeraray argagixiso uu ku tilmaamay. Qormada waxaan ku hormari doonnaa dareenka ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre uu ma arkayse ka sheegay maantay baraha bulshada. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu leeyahay dhallinyaradu waa kuwii shacabka Soomaaliyeed ka kor qaaday heeryadii gumaysiga ee dalka u horseeday xurriyadda iyo midnimada, lafdhabarna u ahaa iyo horumarinta ama fayris ayaana na kala dhex galay. Waxaan jecelahay meeshaas inaan idinku celiyo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay dhallinyaradu waa kuwii shacabka Soomaaliyeed ka kor qaaday heeryadii gumaysiga ee dalka u horseeday xurnimada iyo midnimada, lafdhabarna u ahaa hayaanka dowladnimada, weligoodna u taagnaa dhismaha iyo horumarka dalka, maantana ku sugan furimaha dagaalka si ay u ciribtiraan khawaariijta. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay dhallinyaradu marti kama aha Soomaaliya ee waa mulkiilayaasha dalka iyo madaxda mustaqbalka dhow. Halkii ay dowladdu rajo iyo shaqo abuur u samayn lahayd markii ay cabbireen duruuftooda iyo shaqola'aanta haysaa, waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dalku ku tilmaamay in ay yihiin dad baadda u ururiya argagixisada, shaxaad iyo brobagandana lacago ku heli jiray. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ku soo gebagabeeyey isagoo dhallinyarada u hadlaaya: waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in uu dhallinyarada ka raalligeliyo gefka iyo ijaa'ifada uu kula kacay, si mas'uuliyad iyo xilkasnimo lehna u dhegaysto codka dhallinyarada, kana jawaabo dayaca iyo duruufaha xanuunka badan ee ay ka cabanayaan. Kaasi waa ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre oo ma arkayse naqdiyey hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay argagixisan yihiin, baaddana u ururiyaan. Hadalkaasi wuxuu taabanayaa dhallinyaro walba oo joogta dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, iyo kuwa imaan doona ee dibadda ku maqan mustaqbalka. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran waxaa guddoonka ah, sidaan rajaynayo, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagana warqad buu ka soo saaray war-saxaafadeed ciwaan looga dhigay. Qormada inkastoo ay tashiilan tahay ama ay shiilan tahay, waxaan isku dayi doonaa inaan akhrinno qormadaasi. Waxaa lagu bilaabay: xisbiga Himilo Qaran wuxuu aad uga xun yahay una cambaaraynayaa hadalkii aan munaasibka ahayn ee ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada. Madaxweynuhu wuxuu gef qayaxan kula kacay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho. Dhallinyaradu waxay ka cabanayaan shaqola'aan, taasoo sababtay inay adkaato sidii ay ku heli lahaayeen nolosha aas-aasiga ah ee qofku u baahan yahay, waana xaqiiqo aan la inkiri karin xaaladda guud ee dhaqaale waddanka meesha uu marayo. Himilo Qaran waxay leedahay ama xisbigaas wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay ku fashilmeen inay fuliyaan ballanqaadyadii tirada badnaa ee madaxweynuhu dhallinyarada u sameeyey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, oo ay ka mid ahayd shaqo abuurka. Waxaa ayaan darro ah in madaxweynaha ay la noqotay in xalku uu ku jiro inuu dhallinyarada sharaftooda ku xadgudbo oo uu ku sifeeyo wax aanay u qalmin. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu u arkaa inaysan mudnayn dhallinyaradu in loo qaybiyo Saddexda nuuc ee madaxweynuhu u qaybiyey dhallinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waana hantida ugu qaalisan ee waddankeennu leeyahay. Himilo Qaran wuxuu leeyahay, xisbigu wuxuu u arkaa in hadalka madaxweynuhu dhiirigelinayo in dhallinyaradu ka tahriibaan waddanka. Waxaa kaloo hadalka madaxweynaha laga dheehanayaa in dhallinyaradu ay ku biiraan argagixisada, taas oo ka dhigan niyad jebin iyo weliba mustaqbalka dhallinyarada oo mugdi la geliyo. Xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa madaxweynuhu inuu raaligelin ka bixiyo hadalka ijaa'ifada ah ee uu ku sifeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa inuu fahmaa shacabka dareenkoodiisa dhaqaale iyo tan xukuumaddiisa oo. Ugu dambayn, xisbigu wuxuu dhallinyarada Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in ay laba jibbaaraan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dalkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, una adkaystaan duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Xisbigu wuxuu u rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal dhow oo ifaya. Kaasi waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa xisbigiisii oo iyaguna dareenkooda dhallinyarada macnihii haatan ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya u gafay soo bandhigay war-saxaafadeed. Weli siyaasiyiin waxaa jirta ka sii hadlaaya, inta aan ka gaari karno mid iyo laba ayaanu ka soo qaadan doonnaa. Waay, waxaanu ka soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada federaalka. Isagana wuxuu leeyahay, sida aan arki doonno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bacdama uu weeraray dhallinyarada oo ma arkaysa argaxiso uu ku tilmaamay, sidan ayuu leeyahay. Wuxuu ku bilaabay qormadiisu: madaxweynaha haddii uu dood qabo ama uu ka jawaabayo mid loo qabo, waa in uu yimaadaa goob uu siyaasiga kula doodi karo, dhallinyaradu su'aalo ku weydiin karaan, ee ma ahan inuu maalin walba masaajidka keligii ka soo garnaqsado. Siyaasaddu waa dood, su'aalo, dabagal iyo jawaab celin. Masaajidkuna waa goob cibaado oo wanaag la iska faro, xumaanta la isaga reebo, midnimada iyo wadajirka ummadda laga dhiirigeliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay, ta kale waxay ahayd madaxweynaha inuu ka hadlo xasuuqii xeebta Liido, mas'uuliyaddii la gabay iyo go'aanadii la qaatay iyo kaalinta bulshada kaga aadan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, waan ka xaalmarinayaa dhallinyarada sida jees-jeeska ah ee madaxweynuhu ugu jawaabay dareenka ay ka cawdeen baagamuundada iyo busaaradda shaqola'aanta. Waxaad xaq ugu leedihiin madaxweynaha in uu runta idinkaga sheego si tawaaduc leh sababaha keenay shiidka iyo shaqola'aanta ba'an ee dalka ka jirta, waxa uu ka qabanayo isagoo idiin bidhaaminaya hiigsiga iyo yididiiladii looga baxaayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, ma ahayn in uu dafiro in aad intiina badan shaqola'aan tihiin. Waxay ahayd in uu wax ka qabto fursadaha shaqo ee tirada yar ee dowladdu bixiso ee lagu helayo garab eexeedka iyo musuqa. Waxay ahayd buu leeyahay, waaya, waxay ahayd buu yidhi in uusan isdiidsiinin hoos u dhac ku yimid ganacsiga dalka, gaar ahaan dhulka, kadib markii ay madaxda xukuumadda qiimo jaban ku xaraashayso dhulka dowladda. In uusan inkirin in cashuurta xaddhaafka ah iyo adeegga khidmada ee la isku naasnuujinayo ay irdaha u xidheen ganacsigii yaryaraa, halka ay kartila'aan, musuqa iyo dhacdhac ka raadin hakadgeliyeen mashaariicdii ka imaanayay deeqbixiyaasha caalamiga ah, iyadoo lacagaha laga dhacay dowladdana lagu maalgashaday dalka dibaddiisa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay raasumaalka ugu muhiimsan ee hoggaamiye heli karo waa in shacabku aamino dalna hee hadal iyo muran laguma hoggaamiyo ee ficil iyo habdhaqan ayaa tusaale loogu noqdaa. Ugu dambayntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay sida muuqata madaxweynaha waaqaca xiriir lama laha, isaga iyo bulshaduna way kala baryeen. Dadka ka agdhow ee ay ahayd in ay runta u sheegaanna ma laha malaha ayuu leeyahay, way ku dhici waayeen ama dantooday ka muraadsadeen. Waxaan rabnaa inaan meeshaasi ku soo koobno siyaasiyiinta macnihii ee tirada badan ee ka hadlay arrinta dhallinyarada madaxweynaha uu ku caayey, argixisada uu ku tilmaamay, dembiilayaal uu ku tilmaamay, ma arkayse busaaradda markay ka cawdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii marka ugu dambayntii hadalkiisi ugu dambeeyey aan soo qaadanno, dadka ka agdhow buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa inay runta u sheegaan. Haddaba Cabdiraxmaanow, adaan kaa soo qaadaynaa cajuuso tiri waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu dhow soomaadan ahayn adiga, adigaa kaaga ag dhowaa. Jagooyinkii ugu horreeyey dadka loo magacaabay Xasan 15 May marka la doortay, teendhadii lagu doortay soomaadan ahayn. Waay, ergeyga abaaraha soo laguma magacaabin. Waay Cabdiraxmaanow, jagadaasi xaggeed isaga casishay? Ma naqaanaa meel aad isaga casishay, ma noo sheegi kartaa? La taliyaha madaxweynaha lagu magacaabay haddana goormee is casishay? Meesha aad isku casishay noo sheeg. Marka la taliyihii madaxweynihii adigoo ah, haddii madaxweynaha run loo sheegaayo yaad u tilmaamaysaa? Adiga maa runta u sheegtid? Adigu maa runta u sheegtid? Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajaa kaa joogi kari waayey, qabyaaladda adaa ka shaqaynayey. Ina Rooble warkiisaan rabaa, Cumar Finish warkiisaan rabaa, Qoorqoor warkiisaan rabaa, Cali Guudlaawe warkiisaan rabaa, adaa dhahaya shalay qabyaalad. Marka maanta ha noo wadaniyadaynin, ma arkayse macnihii cashuurteenna la cunaa ha dhihina, ha dhihin, shalay adaa lahaa. Ma arkayse waxaan kaa rabnaa haddii dhallinyarada Soomaaliyeed kaar aadan marsiisanaynin oo run aa sheegaysid, Cabdiraxmaanow, oo Indha Cadde Habar Eji aa wada tihiin, luuqadda hadda idaacadda uu la yimaaday oo kale haddaadan adiguna wadan, waayo Indha Caddo oo waxaan arkayay guryaha dadka ka waaninaya xoog inaan lagu qabsanin, xaaraan inay tahay. Marka sidii oo kale haddaadan ahayn, war adigu la taliyihii Xasan Sheekh ma tahay? Yaad u tilmaamaysaa? Ma Aadan Ingiriis baa rabtaa inuu Xasan Sheekh u tago uu yidhahdo waxaan sidaan ka beddel? No, adaa la taliya u ah, adigaa laba jaga lagu magacaabay, meel aad iska casishayna ma naqaano ama aad isku casishay ma naqaano. Marka Cabdiraxmaanow, u tag Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan uu wax ku wado yacnii runta u sheeg, wax ka beddel u sheeg. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud oo u dhashay Saleebaan, ninkii gubay xaaskiisii Luul Abdilcasiis oo u dhalatay Shiiqaal, maxkamadda sare ayaan ka sugaynaa bay dheheen sooman. Maxkamaddii sare hadday soo saartay warqad, waxay leedahay 24-ka bisha sideedaad 2024-ka ayaanu kiiskii maxkamadda aan qabanaynaa, aan furaynaa. Haddaba su'aal, maxkamadda haddii horaan ay u diiday in kiiskaasi ay qabato, sababta hadda ay u qabanaysa maxay tahay? Markay xabsiga lagu soo fashilmay oo ninkii danwadaagga furaha uu turay ee la dilay oo hubka gudaha loogu geliyey oo ma arkayse taliyihii saldhigga iyo taliya ku-xigeenka asluubta, ninkii hooyadiisa cayrka Duduble ay wada shaqeeyeen, Taliye Shub Baydhabo loo diray, sheekada ee hadhahadhaa noqotay oo lagu fashilmay. Maxkamaddan annaga daraad iyadoo diidaan ogeyn ninkan toogasho laba maxkamadood hadday ku xukuntay hala toogtaa la yidhi. Sababta hadda macnihii galkii hadda waa qabanayna oo maxkamadda 24-ka loo leeyahay maxay tahay? Meeshaasi in ay wax ku jiraan waa loo badiyaa. Isgoyska Bakaaraha meesha u dhow ee kawaanka hilbaha katarabiilar ayaa la geliyey, xalaa lagu soo dheelmaday. Meeshaasi waxaa la yidhi dowlad baa lahaan jirtay, laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye yaa la wareegahaya? Waa su'aal. Halka loo yaqaano Carwada Taleex, Carwada Taleex iyaduna dadka digniin baa la siiyey, shiiqaal baa u badan, waxaa lagu yidhi ka guura Carwada Taleex, waa taqaanaa, waa dhankaa tarabuunka. Laakiin dadkaasi Marka loo fiiriyo dadka kale ee meelaha laga kicinayo, way ka duwan yihiin, way ka miisaan culus yihiin. Sabab, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa taqaanaan, oo macnihii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya lixdameeyadii oo u dhashay Majeerteen, aan u malaynayo inuu reer Xirsi yahay, gaalo gudan, ayaa ma arkaysa macnihii dukumiinti dowladdiisii markay jirtay ay u goysay, dukumiintiyadaasay haystaan boosaskooda, villooyinna waa laga dhisay sida aan rajaynayo. Marka dadkaasi haddii sharci la yidhaahdo dood culus bay la imaan karaan, way ka duwan yihiin dadkan meelaha iska degay. Marka dukumiintiyadaasi haddii la dardarayo Xasan, haddee macnihi wax baab uu shiraayo ma leh, waa laga yaabaa iyagana cagafta in la geliy, laakiin way ka culus yihiin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii Taleex shiiqaashaasi u badan tahay uu ka kiciyo, meesha ka soo horjeeda oo hoteelka Martida loo yaqaano, oo Martida annaga ilaan Midowgii Africa annagaa macnihii xarunta Soomaaliya Muqdisho ay ahayd dowladdii milatariga, haddii dadkaasi meesha laga kicinayo, kuwa Dudublaana ma lagu darayaa oo ka soo horjeedkaasi hoteelka Martida degan? Hoteelka Martida waa taqaanaan, isaguna meeshuu ku yaallaa, villooyin baa ka jeexan, Dudublaa degan. Seediyaashaada ma ka kicin doontaa, Xasan Shiikow, mise shiiqaasha keliya ka kicin doontaa? Reer Awxsan iyo Qudub iyo dadkaasi miyaad ka burin doontaa meesha? Taa iyadana waa su'aal. Waa yahay. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ciidamadii ee ma arkaysa macawisleyda wixii dhaqaalaha ay sugaayeen awal waxaa u jaafjaafi jiray ninka la yidhaahdo Cali Jayte. Isagiina waa la xaraystay, wax wax u jaafjaafa male. Markii hore ma arkaysa dibaddaa lacag looga soo diri jiray, si fiican baa uu maamuli jiray, isagii uu ka fadhiistay. Ciidankii hadda marka way shiideen, isbaare iyo dhac bay bilaabeen. Haddii Galmudug shalay toole isbaare ay ka bilaabatay, ciidamada qaranka ay isbaare dhigteen, hadda kuwii ma arkaysa macawisleyda Xawaadlo u badnaana isbaaray bilaabeen iyaguna. Isbaarada maxaa keenaya marka? Dhaqaalo la'aan. Okay, macallimiintii iyo culimadii magaalada Beledweyne wax ka dhigaayay iyagana waa la soo eriyey. Kuwo kale oo isla reer Beledweyne ah ayaa yidhi magaalada ka baxa, Xamar bay qaarkood joogaan. Horta ma arkayse baasha way isku qasantay oo shiidkii Xasan Sheekh uu inkiraayey waxaa weeye meel walba shiid baa ka jira. Haddaan u noqonno ma arkayse ugu dambayntii kiiskan ayaan taaban doonaa, ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha ma arkayse Habar Gidirtii laga burburiyey meeshii Maxamed Siyaad Barre gabar ay dhalayd lahayd oo Mayland ay burburisay. Waxaa weeye meel yar oo hadhay baa jira weli aan la burburin. Si meeshaasi ay ugu badbaaddo, wacdaan deggan meesha ayay lacaga siiyeen odayaal wacdaan ah. Waxay dhaheen idaacadda soo istaaga, waxaa dhahdaan annaga ayaa dadkan meesha awal soo dejinay, dhulkan annagaa iska leh. Marka wixii la burburiyey waa la burburiyey, laakiin kuwa kale ee xaaraanta ay ku haystaan ayay rabaan inay u badbaadaan. Marka macnihii waxa ka jira oo macnihii idaacadaha ama baraha bulshada a ka aragteenna waa sidaas. Habar Gidir baa ka dambaysa oo dhulkeedii diidan inay u noqoto, oo rabta guryo dadow iyo xaaraan inay beenbeen ku haysato. War dadkan aakhiro ma aadayaan miya? Qabri lama gelaya miyaa? Xasan Sheekh Maxamuud cid uu u abbayeela male. Marka dadkii xataa kambeynka la galay ayuu katarabiilarka la maray. Tusaale, nin la dhihi jiray Birmade Xasan Sheekh, wiil fannaan ah oo aan u malaynayo inuu Abgaal u dhashay, Wacaysle inuu u dhashay, Qaranbile Birmada Xasan Sheekh dhihi jiray, ninkaas isaga ah waxaa weeye tii lagu dhiga waad ogtihiin. Laakiin ninkaasi markii hore Sheekh Cusmaan Xidig waa taqaanaan, shiiqan hadda geeriyooday, Allah u naxariistee, xertiisuu ka mid ah isaga, macnihii shiiqaasaa wax baray. Markii kambeynka la gelaayo wuxuu ku yidhi wiilkaygo waa kuu ducaynayaaye, waxaan ka har buu yidhi, kuma liibaanayside, nimankaan heesnaa u qaadin, waxaan isaga baxa. Damuuljadiid marka $2,000 ay u qoreen markaasi bishii. Waxay ku dhaheen shiiqan warkiis ka dhaaf, $20,000 aan ku siinaynaa. Shiiqii isagoon u sheegin buu nimankii la sii shaqaystay. 20kii kun oo dollarna Xasan wuu ku booday. Lacagtaydii isii markuu yidhina afkaa kab laga geliyey, gurigiisaa lagu weeraray. Horta ma arkaysa dhallinyarada Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud ninka aad mustaqbalka iyo rajada aad ka sugaysaan waa nin noocaasa. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa ka dharagteen. Waxaan u gudbi doonnaa maad iyo qosol. Marka Soomaalida si yar oo wax ku fahamto ayaan rabaa maantay badda arrinteeda iyo Turkiga iyo Etoobiya iyo Xasan Sheekh Inaan ma arkaysa macnihii u fahamsiiyo. Walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud rikoor cusub uu jebiyey, rikoor cusub ayuu jebiyey. Rikoorkuu jebiyaan kuu sheegaa, tusaale yar ayaan soo qaadanaynaa. Ma caruuraynaayo, laakiin way ila gashay inaan tusaalaha meeshaasi ka soo qaato. Raalli ahaada. Tuug haddii ma arkaysa macnihii guri aad leedahay, dahab uu kuugu jiro, waardiyana aad u samaysay, waardiyihii aad ku siinaysid maalintii $50, bishii ma arkayse $1,500 qiyaastii uu qaadanayo, maalintii 50 uu kugu leeyahay waardiyaha. Haddii ka waran adigu macnihii adigu haddaad tiraadid adigii adaa iskale guriga dahabka adaa iskale, yacni aniga dahabkaygii waan ku gorgortamayaa tuugga iga xadaaya, gorgortan aan la gelay haddaad tiraa, ka warran caqliga waaye. Waardiyihii hadduu ku yidhaahdo tuugga gacanta inuu ka soo qabto, uu ku yidhaahdo tuuggan xoolahaaga yah macnihii kaama dhacaayee ama adoon ogeyn kaama xadaayee, adoo raalliyo kaa xadaa. Ninka waardiyaha ah maxaa lacag ku siisay? Muxuu lacag ku qaadanayaa? Shaqadiisuu nasaqaybe. Waardiyaha tuug inuu ka ilaaliyo gurigaana loogu talagalay. Haddii tuuggii gacanta uu soo qabto, hantidii uu lacagta ku qaadanaya inuu ilaaliyo waardiyihii, uu yidhaahdo tuuggan macnihii adoon ogeyn hantida kaama xadaayo, laakiin adoo og oo raalliyo kaa xada hadduu dhaho, hantidii sidaa hadduu tuugga ku xado, waardiyaha shaqala'aan ma noqonaya mise ma noqonayo? Waay, adigana haddii aad tidhaahdid hantidaydii yah anoo raalliya laiga xadaaya, anoon raalli ahayn laigama xadaaya haddaad tidhaahdid, hanti maa ilaashatay? Marka waxaan saas ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud tusaale wuxuu yidhi badda cadow baa ku soo duulay dhulkeenna Itoobiya, kama gorgortamayno. Laakiin haddana wuxuu ogol yahay ma arkaysa macnihii cadowgii in isagoo raalliya badda gacanta u geliyo. Erguu dirsaday, mush macquul. Macnihii badda Itoobiya waa cadow ma dhino, waxaygi ma ogolin ma dhino, okay, waana laga xoogaa ma ogolin ma dhino, laakiin haddana iga qaado, iga xado, yacni dahabkayga ha iga xoogine, dahabkayga gurigii dahab ku yaalla tusaale, dahabkayga ha iga xoogine, yacni anoo raalli kaagaa iga xado tuugow. Xasan caqliyadda uu wado iyo kaarka uu kaa iibinayo waa kaas Soomaaliyow. Okay, Turkiya kuu soo hadhay. Turkiya waxaa lihi baddaan ilaali, soo ma ahan? Okay, Turki badda ilaali ma la dhahay? Haa. Okay, yay ka ilaalinaya? Tuug. Tuuggii gacantay soo qabatay iyadana. Baddii waa dahabka, marka gurigii dahab ku jiray Turkiya baddii tuuggii gacantay soo qabatay, waxay u keentay ninkii dahabka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku leedahay tuuggan adoon ogeyn kaama xadaayo badda dahabka, laakiin adoo raalli ah uu kaa xadaa. Turkiya marka badda noo ilaali haddii la dhahay, maxay ku ilaalisay? Haddii macnihii cadowgii hadday badda macnihii siinayso oo macnihii ay leedahay tartiib u qaata, macnaheedu waa maxay? Marka Xasanna rikoor uu jebiyey, waxaan la araguu sameeyey. Turkiyana de ma arkaysa, horaan kuugu sheegi jiray, waa kuwa addima. Waxaan ku dhahay Turkiya maalgashiga Itoobiya ay ka samaysatay Soomaaliya kama samaysan. Soomaaliya saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika ku leedahay Turkiya, laakiin warshadaha iyo balaayinta ay gelisay caqligaagaa diidaya. Marka marnabad xataa dagaalkii Tigreega xukuumadda Itoobiya gacan bay ku siisay, haddaad ogtihiin Bayraktar. Okay, Soomaaliyana macnihii walaalaan idinla nahay bay dhahday Soomaaliya. Marka laba faa'iido wa Soomaaliya shidaalkiina gacantaa loo geliyey, macdantiina gacanta waa loo seexay iyada. Baddii ilaaliyaa la yidhi, soo ma? Okay, waardiyihii waay waxeedana inta way ka nuugaysaa. Itoobiyana balaayiin baa macnihii ay ku qarash garaysatay.
Dhibaata ma jirto. Marka labada dhinacba way ka faa'iidaysanaysaa. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud rikoorka uu jebiyey sidaasaan kuugu sharaxay, ama caruur caruur ii qaado ama dhab iigu qaado, xaqiiqada waa sidaasi. Waxaana rabay middaasi in aan kaa dhargiyo alcamuum oo dhan, ciyaartoo dhan haddii lasoo koobo inay sidaasi tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ma arkaysa aad fahamteen Xasan Sheekh Maxamuud geymka uu la yimaaday. Ma arkayse qofaa qosol igelinaya wax ii soo diray. Okay, raalli ahaada wax yar. Ha, wax yar ii dulqaata walaalayaal, gamekanaan fiirinayo, wax yar wax la ii soo diray. Ha, marka isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya marka Soomaaliyay baddii xoog na loogama qaadanayee,